Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceergaabo ka bilowday tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay ardayda madarasadaha ee magaalada Ceergaabo, waxaana ardayda kaalimaha koowaad ilaa kaalinta saddexaad ku guuleysta ay ka qayb gali doonaan tartanka heer qaran ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu sanad kasta bisha Rabadaan uu ku maamuso. Waxaana xafladii lagu furayay tartan qur-aaneedkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo weliba isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo xubnaha guddidaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta iyo dacwadda Cabdixakiim Maxamed Muuse iyo isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Sanaag Sheekh Siciid Cabdi Warsame iyo weliba Cabdilaahi Axmed Cabdalle.
Insha Allahu tacaala waxay noo bilaabmi doonaa tartankaas oo isreebreebkiisa uu bilaabmayo insha Allahu tacaala. Ciddii halka ka soo baxdana, haddii Alla yidhi, insha Allah ay ka qaybgeli doonaan tartanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Saddexa arday ee ugu sarreeya ardayda halka ku tartami doonta ayaa heer qaran insha Allahu tacaala ka qaybgeli doona.
Waxaynu ku sugannahay masjid jaamaca magaalada Ceergaabo. Ujeedka aynu isugu nimina waxa weeye inaynu furno tartanka isreebreebka Qur-aanka Kariimka ah ee uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaynu wada ogsoonnahay, tartankan waa tartanka loogu magac daray Musaabiqatu Ra'iis Jamhuuriyadda Somaliland, tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo bil waloo Ramadaana ka qabsoonta caasimadda Somaliland, isla markaana xafladda iyo jaa'isadana lagu bixiyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoonsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tartankaasi oo madaxweynihii dalka hogaaminayay uu horseedka ugu yahay waxa weeyaan sidii da'yartaa loogu dhiirigelin lahaa inay sii wadaan guud ahaan diinta Islaamka, gaar ahaana kitaabka Ilaahay. Mar labaad waxa weeyaan in ardayda ka kala imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in la isbaro, ardayguna arday kale oo ka duwan oo gobolka ka yimiday uu barto, oo isdhexgal arday oo kitaabka Ilaahay xifdisan oo gobollo kala gedisan ka timiday la isku keeno.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo dhiirigelina iyo dardaaran ku aadan ardaydaasi halkaasi kasoo kala jeediyey ama ku-xigeenka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac.
Farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno tartankan Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan uu qaban doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda halkan ku tartamaysa waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo saddexda ardayna ay noqdaan kuwo magaca gobolka Sanaag kor u qaada.
Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa tartanka Qur-aanka ee heer qaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Tartankan heer gobol ama heer degmo ee degmada Ceergaabo ee uu hogaaminayo isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka iyo agaasimo waaxeedyada ka yimi Hargeysa ee safarka dheer u soo galay, waxaan leenahay jasaakum Allahu.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.